Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, wasiirada, madaxda dhaqanka, ganacsatada, dhalinyarada, dhammaan marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ujeeddada xafladda guddoomiyaha iyo wasiiradii hore halkan ka hadlay ayaa si fiican u faahfaahiyey. Waxaan doonayaa laba qodob inaan halkan ka sheego haddii aan la yidhaahdo. Shacbiga reer Somalilandna ay ogaadaan, dadweynaha beeshan ballaadhan aynu ka dhalanay ay ogaadaan. Ilaa 94-kii siyaasadda Somaliland marka laysku qabto, dee waa la ysqabtaa, waxbaa la kala dhacsanaya, xisbiyadu way ciyaarayaan, way tartamayaan, waxbaa la kala helayaa. Hal mid baa inoo dheer oo aan dadka kale aynaan kala mid ahayn. Siyaasigeennu maalinta laga badiyo wuxuu ku soo noqonayaa carruurtii iyo dumarkii, wuxuu odhanayaa beelaha Somalilandna way idin necab yihiin, waxbana laydima ogola. Waa maalinta keliya laga badiyo. Tusaale cad waxa uu ah maalintii dhawatee doorashadii isku sidkaneed ee dalka ka dhacday, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye waa laga guulaystay. Waxaana laga helay shirguddoonkii dalka, waxaana laga helay maayaradii magaalooyinka ugu waaweyn dalka. Ma jirto dowladda Somaliland beel kaloo intay ku noqotay ay tidhi waxbaana laga helay, inna laga badiyey, sidii madaxweynuhu sheegay faruun baan boodhka ka tuman. Haddii maanta laysku qabtay sharciyad iyo siyaasadda dalku xaggay u dhaqaaqaysaa, oo sharciyaddii loo eegay, sharciyaddii baarlamaanka laysla tegey, maxkamadda laysla tegey, labadiiba xukuumaddaa ku adkaatay oo xagga sharciyadda ku adkaatay. Labadii xisbi mucaarada xaafadeenna ee u nisbe sheeganayay intay carruurtii iyo dumarkii ku soo noqdeen ayaa may odhan waana laga guulaystay, waxay yidhaahdeen waa lanali neceb iyo ka kaca fadhiga ka kaca. Waxaan u sheegaynaa halkan maanta baaq uga diraynaa, haddii 94-kii aanay Hargeysa cid weyday, maanta waayi mayso. Haddii Hargeysa laysla jiidhay, magaalada malyuun iyo barhku ku nool yihiin ee 200 ee haydood joogaan ee safaaraduhu joogaan, nin damicii loo burburin maayo. Dowladda Somaliland iyo beesha Garxajisna isqabsan maayaan. Shirkeennan ujeeddadiisu waxa weeye inaynu inagu isqabsano, runta isu sheegno. Labada xisbi mucaarad, xisbiga UCID baanu dacaayadeyn jirnay, ololihiisa biriishka Hargeysa ma weligii muu dhaafin 20 sannadood. Macnaheedu waxa Dumbuluq iyo Salaxley buu ku koobnaa. Waxaa soo baxay xisbi labaadoo Ood Weyniyo New Hargeysunbuu ku daray. Labada xisbi waxaanu ka rabnaa, maalmaha qaar baa markaanu Salaxley raashin geyno ama Ood Weyne wax u geyno ayayna soo daba dhigtaan inayna eryadaan. Markaasaanu sheekaysanay, waxaan xisbigan mucaaradka ee maalintaynu Ood Weyne Salaxley tagnayna eryanaya maxay ahaayeen? Waxa la yidhi waa xisbiyo aan ku mashquulsanayn dila, oon Laascaarood ku mashquulsanayn, oo Lughayo aan war ka hayn, oo dalkaba aan ku maqlay, waxay gaadh ka hayaan Ood Weyne iyo Salaxley. Waxaanu doonaynaa xisbiyada mucaaradkii, waar deegaankan waa ka dhalateen, waa ka soo jeedaane, waxaa laydka rabaa siyaasaddii aad Somaliland ku kasban laydeen. Shaqadiinu yay noqonin inaad carruurta Garxajis cuqdad ku abuurtaan oo tidhaahdaan laydima ogola. Waxaan leenahay Somaliland maanta marka la joogo waxaynu nahay reerka keliya 25 xildhibaan doorashadii deegaanka helay ee maayirka Ceeri Gaabo iyo ka Burco iyo ka Hargeysa mar keliya ku wada guulaystay. Reerka sidaase maanta inaad faantaan dhammaantiin ay tahay, miyaynu ku aqbalna waa layna yasaya? Cid alla cid ina yasi kartaa ma jirto. Hal midunbaa meeshaa ku jirta. Shacbiga reer Somaliland waxay arkeen inaan Ciriyo Faysal u qalmin dalka inay hogaamiyaan. Haddii reerkeennu ay doonayaan Muuse dabadii madaxweyne reerkan inuu soo baxo, labadaa ma aha, waan idiin sheegayaa, umana qalmaan inay dalka hogaamiyaan. Laba nin baa halka ka dhawaaqay oo reer Hargeysa, Axmed iyo Cali Warcadde. Rag kale oo Gaboosi ku jiraana way jiraan. Waxaynu leenahay waxaanu u baahanahay nin siyaasiya, nin siyaasiyo oo Somaliland mideeyeen u baahannahay. Waxaan u baahanahay nin Somaliland, nin siyaasiyo Garxajisa oo Isaaqu mideysay baan u baahannahay. Nin Somaliland mideeyeen u baahannahay. Nin raaskoodii intuu fadhiista carruurta cuqdad geliya uma baahnin. Waxaan ku gebagabaynayaa maalintii SNM beesh Balligubadle la dooranayay Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa kursiga waxaa ku tartamay Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Xasan Aadan Wadaadiid. Labadoodii markii Garxaj kala saarayey, Xasan Aadan Wadaadiid wuxuu yidhi Garxajis oo dhan baa ila socda. Cabdiraxmaanna wuxuu yidhi aniga Garxajisna waa ila socdaa, Habar Jeclana waan wataa. Waxaa la yidhi war Garxajis labadiinuba waa ka dhalateene, ninkaa beesha kala keenay baa leh. Waxaan u baahannahay Siyaasigii Somaliland qancin lahaa, Awdal keensan lahaa, ee Burco keensan lahaa, ee Hargeysa keensan lahaa, ee ummadda intuu kasbaday innagana meelayna sii dhigan lahaa. Laakiin nin inala mida oo inaga inaga dhex akhriyaya uma baahnin baynu leenahay. Waxaynu u baahannahay inaynu wada hadallo, sidaa Cali sheegay, labadoodana la soo fadhiisiiyo. Haddii sharciyada ay wax ku waayaan, buuq ku heli maayaan waxba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.